Wararka naga soo gaadhaya degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta ay halkaasi ka da'een roobab dabayla wata, kuwaasi oo khasaare soo gaadhsiiyey dhismayaal ku yaala magaalada. Haddaba waxa aanu khadka telefoonka waraysi aanu kula yeelanay guddoomiyaha degmada Agabar, Axmed Aadan Cumar. Ugu horeyna waxa aanu wax ka weydiinay xaaladda khasaaraha inta uu leeyahay.
Roob aada u qiimo leh oo baaxad leh ayaa degmada ka dhacay. Kolley sidan aan u taagnayn dabaylo fara badan ayuu watay. Khasaaraha waxaad moodaa inuu aada u kooban yahay. Markii dufkii au naga go'ay ee roobkii au naga go'ay, waxaanu aragnay eenu magaaladii dhex qaadnay iyo dadkii, waxaanu aragnay iskuulkii sekondariga ahaa barandihiisii hore oo dhammaantiiba uu ka wada saaray meesha, jiingadiina uu magaalada gebigeeda ku filqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanu arag cid ay jiingadii waxyeelaysay, dad iyo xoolo inta doonaba ha noqotee. Khasaaraha markaan aada u sii indhaindhaynay, haddana eenu degmadii dhex marnay, waxaa jiray qolo dhani ahayd oo beeraley ahayd.
Hortaan kaa dhex galaya, guddoomiye, waxaad ii sheegtaa roobku xilliga waktigu uu bilaabmay, muddada uu socday.
Waktiga uu bilaabmay waxay ahayd salaadii casar markii fuuda aanu ka soo qaadnay ee masaajidka laga soo baxay ee cabaaro afartii iyo afartii oo rubucla ayuu roobku nagu bilaabay. Waxa uu naga go'ay qadarkaan ku qiyaasnay xilliga uu nagu daayey saacad barhkeed, ilaa saacad barhkeed ayaa filaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaasuu naga go'ay.
Waxaad sheegtay inuu dugsigii sare ee magaalada uu roobku qaybo kamida uu qaaday. Marka magalaasyadii buu qaaday? Dugsiga sare iyo dugsiga hoosena ma isku meel bay ku yaalaan? Qofka aan hore warag bal sawir ka bixi.
Kolley dugsiga hoose iyo dugsiga sare way kala durugsan yihiin. Tana uu khasaaraha ugeystayna, ka uu khasaaraha ugeystayna waxa weeye dugsigii sare. Dugsiga sare laftiisa galaasyadii waxa uu waxyeelaa u geysan, wuxuu u geystay barandihii hore ee harkii barandaha ahaa.
Waan gartay. Bal ka waran marka laga yimaado dugsigaasi uu roobku khasaaraha soo gaarsiiyey, ma jiraan ama xoolo ama meelo kale hadday noqoto guryo uu waxyeeleeyey?
Kolley waxaan filayaa kuwaas inay iska kooban yihiin, khasaarahooguna wax buuran oo kor loo sheega aanu ahayn. Waxaanu ognahay hal guri oo isaguna laba jiingadood dhulka kor halkii ay fadhiyeen kor uga qaaday, oo ilaah raxmaankii aanu jiingadaas dibadda uga tuurin, laakiin ay dalool xoog leh uu ka muuqday. Haddii uu kusii wadi lahaana uu ka wada saari lahaa taa lafteeda. Way jirtay oo guri kala ahaa, guryo fara badan oo dee guryahan aqal Soomaaliyada ay u yaqaanaan Soomaalidu, oo iyaguna maxay ka koobnaa afar aqal, ayagana wuu fiday. Wax khasaaraho cid ay ku noqotayna muu jirin.
Kowa deegaanka marka la yidhaahdo waa deegaan dee dhulbeereeda. Bal ka waran beeraha, bal xaaladooda ka waran iyo khasaaraha roobabkaasi, wax khasaaraha soo gaarsiin, maxaad kasoo warqabtaa?
Waxaan ka warqabnaa kuwa laftooda markii aanu kolley u kuurgallay in ay dadkii beerahu xaaladooda bal waxa ay ku sugan tahay intii waktiga ka harsanayd maqribka, markaanu indhaindhaynay ama aanu wareysyo fara badan qaadanay, kolley taa lafteeda ee khasaaro sahlan oo ilaah raxmaankuna uu bixiyey ayaa jirtay, oo dadkii beeraleed ahaa nin ka mid a au roobku dabayshii au lahaa iyo dufkii au watay au kala garan waayey dooxii inuu daadmarayo iyo inaanu marayn, oo dooxii au isku soo qaaday oo dooxii au qaaday ilaa qiyaastii 1 kilomitr oo kale. Markii au sidayna au ilaah raxmaankii la kulmiyey geed, geedkaana uu gacantiisa ku qabsaday, sidiina kaga badbaaday.
Uu hadda ku sugan yahay magaalada, wax dhibaatyo oo kalena aanay soo gaadhin. Taa laftiisa waanu aragnay, waananu wareysanay isagana. Taa xagga beeraleyda khasaare intaa ayaanu ka ognahay.
Wax fatahaada oo doox sameeyey ama ma jiraan iyagu oo xagga dhanka beeraha?
Kulley Cabdishakuur, waxaan filayaa taa lafteeda waktigu oo koobnaa aawadeed oo dhulku madow noqday, weli xagga beeraha caadiiska maanaan tirsan. Dooxyaduna in alla intii dooxee sideeddii dooxeed degmada marayayba hawada ayay marayaan, cid ku dhici kartaana ma jirto. Qofkii qarkasha ka joogan nin walba halkii uu joogay buu dib uga noqday. Ummaddana kolley waxaan ugu baaqanaa un inaanay dooxyadaasi intay socdaan aanay cidi ku dhici karin, laakiin weli manu ogaanin beeraha iyo dooxyada khasaaraha ay geysan doonaan.
Gabagabada, guddoomiye, kolley waxaynu ku jirnaa weli xilli roobaadkii. Wax fariinoo halkan aad u marinayso bulshada qeybaha kala duwan iyo bulshada, gaar ahaan bulshada deegaanka ee aad maamusho, ma jiraan?
Way jirtaa, oo taa waan u dirayaa bulshada degmada kasoo jeeda ee ay ku gadaaman yihiin sideedda doox ee degmada ka mid ihi. Waxaanu kolley ugu baaqanaa nabadgelye ahaan, maadaama oo Ilaahay roobabkiisii u quwada badnaa baan isleeyahay maanta idin siiyey, dee inaynu israacno maaha oo magarasa raxmaadkaasi Ilaahay baa badbaado le, aynu inaguna iska badbaadin karno, oo nin kasta maalintii gelika dambe marka ay noqoto, haddii uu magaalo aaday iyo hadduu beertiisa dhan uga baxayaba, inaanu wax dooxa haba yaraadee aanu ku dhici karin, farana la geli karin, oo uu ku badbaado guryahooga ay ku badbaadaan dadku ayaan taa baaq ugu diranaa. Waxaa kaloo aan baaq u diraya, kolley jid bay ku taallaa degmadu. Jidkaasi waa jidka ilaa Jabuuti isku xidha. Qolada gaadiideyda ah ama yar yar ha noqdaan ama waaweyn ha noqdaane, waxaanu iyagana ugu baaqana xilli roobaadadan in ay ka taxadiraan oo aanay ku dhici karin gelinka dambeba haddii ay gaadho doox aanay ka tallaabi karin, oo nin kasta uu jaaniskan kaga faa'iidaysan karo. Gelinka hore ayuu roobabku ay u ladan yihiin, roobabkan gelinka hore inay ka tallaabaan oy dooxyada dhaafaan. Intii ay gelinka dambe ugu dhacdana in ay halkay nabadgelye ahaan inay nabadgelye ahaan ay degmada ugu sugnaadaan iyo goobaha ay ka imanayaan, oo gelika dambe aanay dooxyada ku dhici karin baan ugu baaqana.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Aadan Cumar, guddoomiyaha degmada Agabar, oo khadka telefoonka nagu warramayey, islamarkaana ka warbixinaya xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Agabar oo maanta roobab la sheegay inay khasaaro wateen halkaasi ay ka dayeen. Waad mahadsan tahay, guddoomiye.